Galab wanaagsan. Waxaan halkaan rabaa inaan idinkula wadaago, waxaa dhacday maalinta Arbacada ahayd habeenkeedii in gabar Soomaaliyeed uu gaariga dilay, isla mar ahaantaasna gaarigii uu ka cararay. Kadib markii baaris lagu sameeyeyna ay noqotay waxa gabadha dilay nin boliisa, taas oo runtii ahayd wax lala yaabo. Haddana waxaa kaloo dhacday inaan haba yaraatee lala soo xiriirin hooyadii iyo aabbihii. Sida caadiga waddanka Maraykanka, markuu qof dhinto, booliisku waxay helaan ID-ga ama fingerprint baa laga qaadaa, oo waxaa la yidhahdaa faraa laga qaadaa, waxaana la raadiyaa gurigooda iyo meesha ku nool yahay. Arrinkaasi ma dhicinin. Maanta oo Axada oo laga joogo 5 beri 6 berina, haba yaraatee boliis ama qof kale ama qof official oo la soo xiriiray aabbihii iyo hooyadii gabadha dhalay ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga xunnahay oon weliba cambaaraynaynaa inaysan dhicinin in la baaro case dhacay ama qof dhan oo la dilay oo bini aadam ah oo magaaladu deganaa jooga, aan ahayn magaalo kaleeto. Weliba ninka dilay oo lagu eedaynayo, ma hubna inuu dilo, laakiin lagu eedaynayo waa nin boliisa oo horay dembiye hore u galay, oo isagoo khamri cabsan uu dad galay, oo weliba ku jiray probation ama ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, probation ku jiray buu ahaa. Marka taas waxaan aad haddaan nahay communityga Soomaalida waanu ka xunnahay, raallina kama nihin. Waxaanan codsanaynaa in la helo justice. Waxaan hire garaynay lawyero, waxaan hire garaynay lawyeradaas oo runtii aan la shaqayn doono, community la shaqaynay, saan u helno salka iyo sababta ay arrinkaanu ku dhacday. Waxaana rajaynaynaa inaanu bulshada la wadaagno marka dambe iyadoo la hayo xaqiiq dhaba oo ku saabsan geerida gabadha masaakiinta oo Soomaalida oo la dilay. Kama warqabna arrinkaas. Waxay noqonaysaa runtii lawyerkan u daynaynaa. Berri oo Isniina baan xiriir la samaynaynaa booliiska, waana ogaan doonaa sida arrinkaas ku dhacday. Maalmahan o dhan waxaa lagu hayay gabar baa gaari dilay, gabadhaas oo aan la aqoonin cidday tahay, laakiin annagu waanu naqaanaa cidda adday tahay. Marka maanta baanu u sheegnay miidiyaha iyo dowladda labadaba magaca gabadha u gudbinay, laakiin awal waxay ku hayeen qof aan la aqoon oo dumaraha gaari dilay, anigoo huba in la ogaa laakiin aan la danaynayn. Community annaga qabanay lawyerka, Somali community baa qabatay lawyerka, waana la shaqaynaynaa. Waa nin lawyer aan naqaano, waa nin garanaya runtii communityga iyo culturekeeda iyo dhaqankeeda. Waana la shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu familiga u helno cadaalad Ilahay idamkiisa.